Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr Cabdiweli oo isagoo howlo shaqo u jooga waddankaasi Britain ayaa kulamo la qaatay dowladda Britain ku aadan ammaanka. Haddaba magaalada Birmingham waxaa soo dhaweyn diiran loogu sameeyey wafdiga ra-iisul wasaaraha uu la socday.
Waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda reer Birmingham iyo Soomaalida degan ee dalka Ingiriiska kulligood oo runtii si wanaagsan oo Soomaalinimo ku jirto, innakoo og inaad mashquul tihiin oo weliba ay tahay maalin shaqo, si fiican oo walaaltinimo le noo soo dhaweeyey. Waan idin salaamaya mar kale, waana mahadsantihiin. Waxaan rabay inaan hadalkayga ku bilaabo marka hore in aan u mahad celiyo. Sida og tihiin, dagaallo culus iyo howlgallo waaweyn ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo walaalahooda AMISOM ay ka wadaan Soomaaliya. Marka waxaan rabaa halkan inaan uga hambaliyeeyo runtii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee saad ogtihiinba operationka la yidhaahdo badweynta Indian Ocean wada, aad mooddo inay dhowaan soo gabagabaynayaan runtii dib u xoreynta dalka oo dhan. Marka waxaan jeclaan lahaa halkan inaan uga hambaliyeysaan kulligeen howlgallada culus ee wadaan askarteenna geesiyiinta ee Soomaaliyeed ee wada dib u xoreynta dalka Soomaaliya.
7da bilood ee xukuumaddu jirtay, waxaan aaminsanahay kolley mararka qaar waana dhaliilaa, laakiin waxaan aaminsanahay inaan aad iyo aad runtii aan u dadaalnay. Waxaan u arkaa dhaliilaha noola soo jeedina inay yihiin kuwa nagula sii taageerayo si aan hore ugu sii soconno. Waxaan dhihi karnaa xukuumaddu runtii waa dadaashay dhinaca dib u xoreynta dalka. Haddii aad fiirisid 7da bilood oo xukuumadda jirto, waxaa lagu xoreeyay dhulka ugu ballaarnaay ee dalka Shabaabka laga xoreeyo. Nasiib ha jiriyo, laakiin waxaad runtii dareemi kartiin hogaamiyaashii ugu sarsareeyay xataa kooxda Al-Shabaabka in lagu khaarijiyey, ama ha noqoto xukuumadda dadaalkeeda ama ha noqoto xataa gacansaarkaan dowlado kale aan la leenahay. Dhanka kale, gargaarka biniaadanimo, runtii waxaad ujeedin mar walba in gobollada dalka aada iyo aada loo runtii loogu dadaalayo in la gaarsiiyo cunto, annagoo caqabado fara badan oo xag dhaqaalaha runtii ay nasa keen haysato. Dhanka kale, dib heshiisiinta tallaabooyin fara badan oo la qaado ogtihiin, oo runtii aada iyo aad meelo fara badan dalka kamida dib heshiisiin la isku dayay in laga hirgeliyo. Waxaa kaloon dhihi karaa barnaamijka xataa gargaarka biniaadanimo, xukuumaddu waxay isku dayday inay xataa runtii deeqo fara badan ay gaarsiiso, laakiin kolley waxyaabo kaloo fara badan oo iska sii jiraan. Dhanka maamul sameynta deegaanadii la xoreeyayna, runtii waa lagu dadaalay in maamulo loo sameeyo. Maamulada hadda la sameynayo iyo gobollada dalka mar loo sameynayo, xukuumaddu runtii waxaa la dhihi karaa tallaabooyin fara badan ay qaaday kamid.
Ra-iisul Wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed uu noqdo ra-iisul wasaarihii ugu horeeyay ee Birmingham idinku soo booqda, annagana wafdigiisa aan ka mid nahay. Maadaama daqiiqado laisu qabanaya, aniga waxaan rabaa inaan ka badsadaan rabaa haddii Ilaahay idmo. Socdaalkeenu wuxuu ku saabsanaa shirweyne oo berita isaa dambe ka dhici doona London oo lagu taageerayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan caawa meeshaan aan ku ballanno howlaha aan wadno ee dalka ka jira ee ku saabsan dib u xoreynta, sugidda amniga, ururinta hubka khatarta ku ah dowladda. Waad maqashaan waxaa ka socda Xamar hub ururin. Hub ururinti ma aha ee laisku ogaa ma aha, waa mid hubka markaas loo arko inuu khatar ku yahay dowladdu, waa kan la aruurinaya. Kan kale tabar looma bahayo oo waqtiis lamaba gaarin. Marka waxaan rabnaa in la xuso dhalinyarada aagagaas ku jirta ee howlgal kasta ku dhimanaya, ku dhaawacmaya, ee mushaarkooda xataa $100 uu yahay.
Toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taagdaraneed taageera weligiine. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taagdaraneed taageera weligiine. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Jaaliyadda magaaladan Birmingham ha noolaadeen. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan horta inta aanan hadalkayga gelin, waxaan rabaa inaan idiin sheego wafdiga inta hadda halkaa fadhida ka sokow waxaa ka mid ah Doctoresa Maryan Qaasim oo runtii Aad taqaanaan oo magaaladan ka tirsanayd, haddana noogu magacaaban safiir sharafka kobcinta caafimaadka Soomaaliya. Marka xagga waxay u fadhidaa waxaa weye magaalada bay ka tirsan tahay, waxay doonaysaa inay ka mid noqoto dadkeeda. Waxaan awalan salaamayaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaaladan degan iyo dadka kale ee runtii nagu soo dhaweeyey magaaladan oo collegekan madaxda iyo shaqaalaha ka shaqeeya oo runtii noo sahlay, idiin sahlay inaan fadhigan quruxda badan caawa isugu nimaano. Jaaliyaddaanu wayna soo dhaweysay, waxay noo muujisay runtii niyad wanaag, wayna dhiirigelisay, waanay nala talisay. Waxaan rajaynayaa in taladaas aan qaadanno, wasiirada iyo xildhibaanada nala socda, dhiirigelinta iyo soo dhaweyntuna ay na geliso nashaad iyo niyad soomaalinimo, lianna intaanu qabiil ma aha, waa Soomaali dowladdooda la hadlahaya. Marka arrintaas waxay noo noqonaysaa jeedalkii faraska lagu dhuftay oo ahaa ha ka sii badiyo iyay noo noqonaysaa. Aada iyo aad baad mahadsantahay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dadka iyo dowladda UK. Intaanoo qof oo Soomaali ah iyo in ka badan dadka noo soo dhaweeyey oo dadkooda kala mid dhigay oo jaamicaadka iyo waxbarashada iyo adeegyada kala duwan, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanse leeyahay hadiyad aada u wanaagsan baan anaguna u keenay dad waxgarad ah oo cuqaal ah oo waayo araga iyo dhalinyaro firfircoon oo qayb weyn ka qaadanaysa dhismaha dalkan laftigiisa ayaa Soomaalidu siisa. Dadka halkan fadhiya in badan ayaa wax tartaa UK. Waxaan leenahay qaar noo soo celiye oo aanu qaybsanno. Waad mahadsantiina, aanu qaybsanno, qaar noo soo celiye. Waadna noo soo celiseen. Wafdigayga waxaa ka mid ah dad badan oo halkan ka tegay oo halkan wax ku bartay ayaa ka mid ah. Xildhibaanadana waxaan u malaynaya waxay u badan yihiin reer UK bay u badan yihiin. Ya waa dadkiini weeye. Marka hadiyaddii wanaagsaneyd oo aanu siinay in badan bay noo soo celiyeen oo runtii maanta waxtar ah oo Soomaaliya hogaaminteeda qeyb weyn kaga jira. Intaas markay mahadcelinta tahay, hadalkii qeyb badan adinkaa yidhi oo wax badan oo runtii aan dhihi lahaa talooyinkiina iyo waana la isla socdaayo. Maanta dadka war uma kala qarsoonaa, TV-gii iyo warbaahintii iyo wixii oo dhan baa maalin walba malaha waxa aanu ognahay wax ka badan baad ma ogtihiin, oo qaar badan oo xataa beenaha ku jira waxaad ogtihiin oo annagu aanan ogeyn. Marka war badan idinkuma seegana, laakiin waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo dalka waxyaabaha waaweyn oo runtii xukuumaddaanu ay qabanayso.